Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa haddaa fiirin maanta, waxaan aragnaa in green uu yahay inta badan coinanka, waxaana sababay BTC maanta oo xooga yara dhaqaaqay, sidoo kalena oo coinanka sidoo kalena la dhaqaaqeen. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyay suuqyada cryptocurrency-ga, waxaa arkanaa sawirkaneeti. Sawirkan waxa waaye waxaan tusinaysaa in dadka aysan jecleen markuu BTC uu joogo meel aada u hooseeyo ama discount uu ku jiro, qiimihiisa hadduu hooseeyo dadka ma jecla, sababta ah waxay xiiseynayaan. Laakiin mar hadduu cirka uu ku shareero, tusaalahaan uu gaaro 120,000 oo dollar ah, dadka dhan waxaa markaas ay kusoo shamuumayaan. Marka fikradda waxa waaye in oo markuu BTC hoos u joogo aad iibsatid, markuu meel sare uu gaaran aad iska sell garaysid, sababta dadka markaasiti ayay kusoo buraarugayaan. Sidoo kalena waxaa jirto oraah kale oo uu leeyahay Warren Buffett. Wuxuu leeyahay: "Iibso markay dadka cabsanayaan, iska iibi markay dadka damac badan uu ku jiro oo wax ay iibsanayaan." Marka mar walba waxaa laga rabaa cagsiga qaabka dadka u socdaan cagsigiisii in aad u socotid. Dhanka kale, bangiga dhexe ee Poland ayaa bishii November ku daray keydkood oo ah 14 tan oo dahab ah, taasi oo ka dhigayso guud ahaan ay haystaan iib 2025-ta ilaa iyo 96 tan oo dahab ah. Guud ahaan waxa waaye 544 tan oo dahab ah. So bangiyadan waxa waaye diversity sameeyaan, dahabna waxa waaye way haystaan. Michael Saylor ayaa soo dhigay sawirkaneti oo ujeedadiisa ay tahay in uu iibsan doono coinka Bitcoin. Badnaan waxaa maalmaha Axadda ayuu soo dhigaa, Sabti Isniintan waxa waaye wuu gataa. Maalmaha Axadda soo dhigaa, Isniin waxa waaye wuu iibsadaa, wuu soo shaacaya inta uu iibsaday. Sidoo kalena dhalinyaro badan, maasha Allah, ayaa lasoo wadaagay sawirkaneti oo muujinayo in channelkeen uu ku jiro mar walbo kaalinta koowaad, oo dhalinyarta aad ay ugu taxan yihiin arrimaha oo crypto currency-ga. Haddaa fiirin aragnaa kaalinta koowaad mar walbo ee dadka xiiseynayaan waxyaabaha crypto currency ku saabsan. Waxaan aragnaa dhanka kale sidoo kale in kaalinta koowaad uu ku jiro dhalinyarta oo daawanayso. Runtaasna aad ayaa idinka mahad celinaa. Insha Allah waxa waaye howshan meesha ayaa kasii wadi doonaa. Waxaa arkanaa shirkadda oo Metaplanet. Shirkaddaneti waa sida MicroStrategy shirkadiisi oo yariis ah. Mar walba waxay iibsan jirtay coinka BTC, laakiin laga soo bilaabo 30-ka September wax dhaqdhaqaaqa ah dhan uguma jeedno. So wax BTC ama iibsanayso ilaa had lama oga sababta, laakiin way joojisaa in waxa ay iibsato. Waxaa ugu dambeysay 30-ka oo bisha September. Dhawaan ma iibsan doontaa? Waan arki doonaa. Tom Lee wuxuu saadaaliyey in coinka Ethereum uu gaari karo ilaa iyo 62,000 oo dollar ah. Ada ahaan see kula tahay? Bal ra'yigaagan hoos noogu soo qor. Sida u aragtaa, macquul ma inay gaarto Ethereum? Ani ahaan ma gaari kartaa? Yes, mustaqbalka dheeraan ka hadlaynaa oo long term maaha, sanadkanid maaha bull marketkan, laakiin long term coinka Ethereum wuu gaari karaa. Wuxuu ka dhaqaaqa 3000, 6000, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, 60,000, laakiin sanooyin badan ayay ku qaadanaysaa in heerarkaaseti uu gaaro. BTC xataa mar dadka ma filnayn inuu gaaro 60,000, uu gaaray. Haddana cagsigiisa 120 dhowr kun uu gaaray. Sidoo kale mustaqbalka meeshaan meel ka sareeyo ayuu gaari doonaa. Ethereum waxa waaye waa silverka. BTC hadduu yahay gold ama dahab, Ethereum waxa silverka waaye. So daraad waxaa aragnay gold inuu new all time high uu sameeyey, 4000 wax la jiro. Silverkan waxaa new all time high uu samaystay $58 ah. Marka mar walbo BTC progress uu sameeyo, heerar sare uu gaaro, Ethereum waxa uu ka dhaqaaqi doonaa. Laakiin 62,000 maaha mar dhow, long term waa visionka dheer. Ethereum meelahaas way gaari kartaa. Waxaa arkanaa adoptionka oo coinka BTC in hadda shirkadooyinka oo dadweynaha ay BTC badan ay haystaan ka badan kuwa oo exchange-yada ay haystaan. Arrintaasna cajiib waaye. Waxaa arkanaa in xiiseen weyn ay jirto dhanka oo institutionsyada. Coinbase waxay saadaalisay in Bitcoin oo kor u kici doono oo kubac uu sameyn doono bisha December, iyadoo ku saleysay dhimista heerarka dulsaarka iyo sidoo kalena in liquidity oo suuqa ay soo geli doonto, oo macnaheed lacag ee suuqaaniti ay soo gelayso. Ani ahaana waa la qabaa fikraddaaseti. Bisha December dhammaadkiisa ilaa January suuqa waxa waaye dhaqaaq ayuu sameyn doonaa. Dhaqaaqaas xitaa loo diyaar garoobo, suumanka hala xirto. BTC maanta waxaa aragnay in 91,700 oo dollar ah daraad u dhow uu gaaray.
Waxa waaye volatility badan iska jirta labadan beri, dadka shortiga longiga cagaha laga garaacoyaa, mar kor mar hoos, dadku way ku wareereen. Shirkadda oo 21 Capital maanta waxay wareejisay 43,122 coinka BTC oo ku dhowaad 3.94 bilyan oo dollar ah. Waa bilyan, milyan maha, bilyan waaye. Waxayna u wareejisay wallet cusub. So mar qaarkood wuxuu noqon karaa in walletooyinka oo lagu wareejinayo wallet kale loo gudbinayo, mar qaarkoodna waxaa kadibna wallet kale loo soo gudbiyo ama exchange la geeyo oo la gado, laakiin ilaa hadda nooguma muuqdo wax sell ah. Arrimaha cajiibkaas oo kale maanta waxaa arkayay Sacuudi Carabiya ayaa dibcisay sharciyada oo khamrida, iyadoo ogolaaneyso muwaadiniinta ajnabiga ah oo Muslin aan ahayn oo mushaharkooda uu ka badan yahay 50,000 riyaal Sacuudi ah ama haddii kale 3,300 inay iibsadaan khamri, sida uu sheegay Bloomberg. Funny waa arrintaneti. Khamri waa iibsan kartaa Allahi dadka oo ajaanibta ah, Muslim aan ahayn, laakiin waa in dakhligaaga uu yahay mushaharkaaga 3,300 oo dollar ah. Marka cajiib, cajiib, cajiib. Adigana ra'yigaaga hoos inoogu soo qor, maxay kula tahay arrintaneti in dadka ay khamri ay iibsan karaan laakiin dakhligood inuu yahay intaaseti bil walba? Sidoo kalena good news oo kasoo baxay India. Coinbase waxa waaye mar walba conflict ayaa jiray, mar walba cilad ayaa jirtay Coinbase iyo India, mar walba shutdown aa la sameeyi jiray, waxa ciladooyin qaba jirtay. Hadda waxa waaye Coinbase waxay bilowday in dib ay ugu shaqeyso dalka India. So muddo dheer kadib hadda waxa waaye dadku way ka trade kareen, waxay iibsan karaan, way isticmaali karaan exchange-ga Coinbase. Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay lacag gaarayso 435 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Haddana waxay haystaa 12.4 bilyan oo dollar ah coinka Ethereum. Hadduu Ethereum uu 6,000 uu gaaro ama 8,000 ama 10,000, waxa waaye si fiican shirkaddaniti si fiican ay u khudeynaysaa. So mar walba waxa waaye way iibsataa Tom Lee, laakiin hadda waxaa jecla minus inay ku jiraan, sababta averagekood mar walba kor ayuu sii gaarayaa. The more oo mersal aad ka iibsatid oo aad dantiisi aad ku sameynaysid, hadhow waxaa averageka wuu sii kordhaa. Marka shirkaddan waxaa 12 bilyan ba ayada ayaa haysato, so supply badan waaye markii la fiiriyo. Sidoo kalena Virtual ayaa sameysay iskaashi cusub eeda shirkadda Open Mind. Taasna waxa waaye waa tallaabo weyn dhanka iyo web 3-ga. Sidoo kalena waxa waaye si loo xiro wakiilada AI-ga, software agencyada ay u kala shaqeeyaan robotyo dhab ah iyo iyadoo loo marayo lakab mideysan oo u gaar ah howlgelinta iyo dheelitirka. So arrintan waxaa waaye bullish coinka Virtual. Maanta waxaa la daawacay lacag oo USDT ah oo gaarayso 1 bilyan oo dollar ah. So ye lacag suuqa waxaa waaye lacag badanaa sideline ah oo geeska yaalo. Waxay rabaan marka suuq markuu positive waxa soo u imaado in suuq lasoo geliyo. Marka lacag badan ayaa banaanka taal oo la rabo suuqa in lasoo geliyo. Dhaqaaqaas insha Allah mar dhow suuqa ka arki doonaa. Wasiirka oo dowladda oo Pakistan isla dhegeysan wuxuu dhahay:
And so we need to start off with this non-inflationary asset where Pakistanis and the Pakistani government should be accumulating it and should be using it as a reserve for a future. We want to plan for 2050. We don't want to look back and we want to regulate our country for the future, not for the present or the past. And
Wasiirka oo dowladda Pakistan hadal fiican ayuu ku dhawaaqay oo ah Bilaal bin Sakhiif. Wuxuu dhahay waa in dowladda oo Pakistan ay bilowdo in ay aroorsato coinka BTC oo sidoo kalena ay ka dhigato kayd oo istaraatiiji ah. Wuxuu dhahay waa in aan ka fikirno, aan u qorsheeno 2050-ka, sababto ah waxa waaye ma aha in hadda wixii hore usoo dhacay iyo hadda inaan ka fikirno. Waxa mustaqbalka dadkeena waxaa sid inaan u diyaarino adoption ay ku sameeyaan. Arrintaas waxaa waaye waa arrin wanaagsan. Sidoo kale dowladooyin badan waa ka filanayna insha Allah mustaqbalka. Dowladooyin badan waxa waaye dal walba la tali lahaa runaantii in tallaabadaas camal ay ku dhaqaaqaan, diverse ay sameeyaan waxa inflationary-ga oo kasoo horjeeda. Arrin oo kasoo baxday bangiga Islaamiga ah oo Roya ee Imaaraadka ayaa ku dhawaaqday iskaashi cusub ay la gashay shirkadda Fusi si ay ugu soo bandhigto macaamiisheeda adeegyada iibka iyo ganacsiga coinka BTC gudaha abka bangiga. Awoowe, tan keliya bilaaw waaye. Bangiyo badan oo international ahna waa imaan doonaa oo tallaabooyinkaneti qaadayso. Maamulka oo bangi oo ku yaalo Switzerland waxay dhahday haddii oo adoptionkaneed aan qaadan teknolojiyadaned cusub BTC oo aan la saaxibin, waxaa waaye Boorana korayo, macnaheed ay tahay waa old ay noqonayaan, lano wax casri ah soo baxay, dadka waxay rabaan wax fast ay rabaan, customerada way ka guurayaan. So way ku khasban yihiin in ay la jaan qaadaan evolutionkaniti. Marka sida ugu la jaan qaadayaan waxay waa inay adapt gareeyaan oo ay qaataan bangiga uu promote gareeyo, uu servicooyinka inuu dadku u keeno. So bangigan waxaa bangiga Islaamiga ugu horeeyo oo tallaabadaaseti ku dhaqaaqay. Arrintaasna waa very bullish. Sidoo kalena maanta waxaa aragnay investigation oo ay sameyneyso Binance. Waxay sheegtay in shaqaaleed mid ka mid ah uu ku trade gareynayay xog oo daakhili ah ama inside trade ayuu sameynayay oo maslaxadiisa shakhsiga ah. Sidoo kalena waxay dhahday in tallaabo sharci ay ka qaadayso. So December waa kana incidentiganiti waaye. So legal action ay rabaan inay ka qaadaan oo qofkaaseti la dacweeyo. Waxyaabahaas mamnuuc waaye. Hadda xog oo aad og tahay maaha in maslaxadaada aad ugu isticmaashid. Waxaa waaye xasid in private ay ahaadaan waaye, sidoo kalena aad adeegsanin. Dhanka kale, maanta Ondo waxay soo shaacisay arrin cajiib ah. Investigation asigana uu socday 2 sano ayaa hadda soo gogooday. Sidoo kalena hadda waxa waaye way howlgeli kartaa oo Mareykanka iyo xed way sii ballaarin kartaa. Investigationkan waxa waaye wuxuu ku saabsanaa Ondo iyo in oo ay waafaqeyso shuruucyada iyo sharciyada xeerarka xasiti oo SEC, laakiin hadda waxa waaye waa lasoo afjaray, shaqadeed waxay sii wadan kartaa. Sidoo kalena haddaa fiirino, waxaan rabnaa down trend in uu ku jiro. Meeshaan waxaa bounce uu sameeyey, meeshaan laga support gareeyey. Marka waxaa laga yaabaa reversal inuu sameeyo haddii trend line-kan uu jabiyo. Coinka Ondo waxa waaye chart ahaan bullish waaye, sababtoo meel hoose ayuu joogaa, waxaana lagu soo daadiyay meel sare. Sidoo kalena chartiga Sui looks good. Meeshaan support waaye, double bottom ayuu samaystay. Tan waxaa classic waaye. Si oo u confirm gareyno, coinka Sui wuxuu u baahan yahay in uu jabiyo heerarkaniti, $2, $2 wax la jabiyo. Markuu meeshaan uu jabiyo kadib confirmation ayaa dhacay, wuxuu sameyn karaa marka dhaqaaq oo dhanka sare ah coinka Sui. So chartigiisa kana technical waaye. Meeshaan support waaye, double bottom ayuu samaystay oo ah bullish waaye patternkaniti. Haddii oo confirmation aan sii helno, coinka Sui waxa waaye meel sare ayaa loo wadaa. Sidoo kalena taxliilinta waxaa arkanaa oo order book iyo liquidity-ga iib oo adag ayaa jirto, sell oo ah ilaa 91 ilaa 94,000 oo dollar ah. Dadka oo sell sameynaya miska iibinayo. Meesha buyga xoogan hadda yaalo waxaa waaye 88,800 ilaa 89,500 oo dollar ah. So levelooyinkaas waxaa waaye hadda meelaha oo laiskugu ilaalinayo. Bullishka waxa waaye 91,200 ilaa 92,000. Bearishna haddii hoos ugu dhacno, 89,800, meel hoose ayaa la tegi karaa. So hadda meeshaan inta ayuu dagaalka uu ka socdaa, muddo dheerna waa ku jirnaa rangeganiti. Marka waxaa la rajeynaya in dhowaan aan jibino. BTC waxa waaye haddii oo 91, 92 uu jabsado, 94,500 ayuu u socdaa. So meelahan inta ayaa laga yaabaa in uu aado coinka BTC. Sidoo kale Solana waxay soo dhigtay 589. So priceka miya wax miya, Allah yaclam wuxuu yahay, laakiin waxaa laga yaabaa maybe priceka inuu yahay ama wax kale ay ka wadaan, laakiin qoraalkaasiti ayay soo dhigeen. Sidoo kale arrin kale oo cajiib ah oo Near Protocol, waxaa waaye projectayaasha ugu waaweyn ayuu kamid yahay Near Protocol oo AI da ah. Waxay heleen qaab oo achievement oo ay ku gaareen 1 million oo TPS ah. Qoraalkaasi ay soo dhigeen ay ku sheegayaan TPS code inay achievement ay gaareen 1 billion TPS ay sameyn karaan, oo macnaheed ay tahay transactionooyin halka ilbiriqs 1 milyan oo sameyn karaan. So arrintan cajiib waaye. Sidoo kale waxaa waaye projectayaasha ugu waaweyn ayuu kamid yahay coinka Near Protocol. Sidoo kale Telegram ku xirnaa, dadka tuugada iska ilaali, aan luuqa kuma soo galaayay. Ka taxadir tuugada oo magacayga ku qaraabanayo. Linkiyada halkan intaa ka heli kartaa, kuwa rasmiga dhan waa kana, internet ka heli kartaa. Twitterkana ku xirnaaw saa news walbo aad u heshid. Suuqa looks good. Hadda fiirin time frame 1 hourska, xoogaa dib u dhac ayaa aragnaa, laakiin dailyga waxa waaye suuqa bullish ayuu ahaa maanta, coinanka way dhaqaaqeen. Dhanka liquidationka hadda waxaa aragnaa BTC halkaan liquidation badan ay taalo. So BTC waxa waaye wuxuu retracement gareena halkaaniti ilaa ay 92,800 oo dollar ah. Meeshaasiti ayaa liquidationka lasoo qaadaa. So dadka markii suuq bearish uu yahay, dadaa short sii galaayo. Marka dadkaas la rabo marka in suuq laga saaro oo la liquid gareeyo. So BTC hadda waxaa laga yaabaa meelahan inay gaarto 92,800 oo dollar wayna gaari haddii lasii push gareeyo. Dadkana la liquid gareena, kadibna waxaa waaye liquidity kor laga soo qaadanaa. Dhanka fear and greed indexiga maanta waxaa maroonaa 20, which is extreme fear, cabsi zaaid ayaa jirto. Shalay maanta sukaal waaye.
Taasna waxaa waaye sentimentiga dadka ay untusnaa xiliyadan waa xilliyada wax la iibsado, 20 iyo wixii ka hooseeyo. Heerarka aan gaarnay tan iyo COVID waxa waaye hore looma arag, ilaa ay 19 ayaa gaarnay. Taasina waxay ahayd extreme fear oo zaaid ah in ay jirtay. Dhanka oo highlightska, coinanka maanta oo dhaqaaq sameeyey oo trending ah, Stable ah ka mid ah, Zcash oo 18% dhaqaaqay, Monad sidoo kalena oo still adag oo lacageed dhulka ku hayso, Pudgy Penguins, Hyperliquid, Bitcoin, Ondo iyo Blum. Coinankanit ayaa maanta trending ahaayeen. Coinankanit waxaa cirka ayuu ku shareereen. Pippin waxaa landari dhaqaaq fiican ayuu sameynayaa. Coinankan waxay Oxo iyo Ori, coino badan ayaa si xun loo soo daadiyey. Orin waxaa u arkaa fursad fiican in uu bixinayo. Ori maanta waa lasoo daadiyey 18%. Haddaan fiirin time frame 4 hourska, waxaa rabnaa ilaa xataa waxaa la keenay 85. Fursad fiican ayuu bixinayaa. Dhanka kalena chartiga BTC, BTC waxaa laga yaabaa long term waa soo laaban doonaa insha Allah, laakiin short term meelaha inta lagu dhegan yahay BTC waxaa rabnaa ilaa inta neckline inuu jabsan la yahay oo weli ku meereersanayo. Laakiin the good news waxa waaye in oo meeshaaniti lower high-kanit oo mar walbo lowga uu si hore uusan jebinin. Waxaa rabnaa lowgana ugu hooseeyo time frameka dailyga, midka kalena waxa waaye wuu ka koreeyaa, which is good. Midka saddexaad waxa wuu ka koreeyaa. So waxaa laga yaabaa in trending uu isbedelayo haddii trend meeshaan intaan jabsano, kadib waxaa waaye shift uu dhici doono oo BTC suuqa kor uu aadayo. Laakiin ilaa hadda confirmation ma helino, halkanit lama jebinin, waa in aan sugno. Haddii meeshaan la jebiyo, si xoog lagu jebiyo, BTC waxaa meel sare ayuu gaari karaa. Sidoo kalena RSI waxaa rabnaa 45 ayuu maroyaa. Lacagta totalka suuqa maanta lacagaa soo gashay, lacag shalay lacagaa soo gashay waxaa rabnaa ilaa waxaa la geeyey 3.11, maanta waxaa 3.06, laakiin still good way lacagaa soo galeyso. Ethereum haddaa fiirino, iyadana waxaa waaye update sameysay, update laakiin si oo positive ah uguma falcelinin. Ilaa hadda waxaa dhaqaaq waali ah ma sameynay ama dhaqaaq fiican. Volatility iska yar jiro, mar hoos loo daadana, mar kale la geenaa. Waxa waaye suuqa ma fadhiyo fundamental ahaan. Solana sidoo kale 133 ayay maraysaa. Iyadana waxa waaye meeshaan inta fiirin waxaa waaye gap weyn oo ku jirto. Short term haddii oo meeshaan ay jabsato 147, 150, insha Allah dan waxay target gareysanaysaa $180 ah halkii xab oo coinka Solana, waa short term. Dhanka kale BTC dominance-ga shalay lacaga ka baxday, maybe coinanka oo altcoin saasay la dhaqaaqeen. Haddaa fiirin waxaa meeshaan intii sell ayaa ka dhacay ama lacagta way ka wareegtay BTC, coinanka altcoinka ayay sii gashay. Taas waxaa rabnaa hadda wuxuu marayaa 97.20% ayaa BTC hadda ku jirto. Smart moneyga eegana maxay iibsanooyin? Let's check waxyaabaha smart moneyga ay aruursanooyin. Waxaa ka mid ah coinankaneti sida coinka BNB. BNB lacaga ku socoto 135,000, dad jibeynayaasha way iibsadeen bilaha. Weeklygana waxaa 128, dailygana waxaa waaye $42,000 ah. Coinankan waxaa coina meme coin ah, wayna cusub yihiin, laakiin smart money waxaa aragnaa in ay yara xiiseyn yihiin. Marka BNB ayay hadda lacagta ay ku socotaa. Follow the money, laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.